Maqal naagta dhame weyn.
Bareega qabo, ku bareega qabo.
Ma qabanayo.
Muniir, bareega qabo. Muniir, bareega qabo.
Asalaamu calaykum guys, soo dhawaada. Waa mar kaleeto iyo muuqaal kaleeto oo qurux badan. Okay, so inaa caafimaad qabtaan baan rajeynayaa. Vlog qurux badan baa idin diyaarinaya oo idin duubaaye. Halkan waxaa ku arkay maqaayad oo Soomaali ay leeyihiin. Just waxaa jeclaystay maqaayadda Soomaalida inaan tagno oo cunto aan kasoo cunno, kadibna aan vlogana sii wadan. Okay, so isla socod wanaagsan. Waxaan rajeynaya muuqaalkan nagula wadan joogaraysaan. Sidoo kale channelka subscribe dhaho, okay, si aa u noqoto markasta muuqaalada daawadaha ugu horreeya ay soo gaaraan. Okay, qishka sirna anaa idin siiyaya, ha iska khasaarin. So haddana waxaa isla sii daawan doonaa ama isla sii qurxin doonaa vlogeena caawa ee quruxda badan. Kusoo dhawaada mar kaleeto vlog aad u xiiso badan, insha Allah. Wow, jawiga inaba caadi maa. Meeshana waa meel aad u qurux badan. Waxaa kasii daran quruxyaashana ila socdaan. Tan kaleetana mida idin sheegaya guys, so maqaayadda inaba caadi maaha, okay, way kala kacsan tahay wallahi. Maqaayad baa nagu dhacda dhihi karnaa. Inaba caadi ma aha kudha quruxdeeda si u diyaarsan tahay lagama sheekeyn karo. Okay guys, kan iska arag. Ay, maxaa leedahay reer YouTube? Inkastoo codkaaga la maqlin. Okay, waa kaa qaadnay salaanta. So dadkan dhan jaaris uu siiyo microfonka xataa waa u diidoyaa. Xaasinimo miga ahan, laakiin intaa microfonka inta kasoo furaayo, inta kasoo furaayo, iyaga u dhiibayo waqti waa, ma fahantay? Just waxaa jeclaystaa ani bis inaa hadla, iyaga iska aamusan. Ma rabi inaa dhibo. Aniga maxaa waa dadka aniga martida ii ah waa ixtiraama, inay hadlaan dhan ma rabi. Microfonka waa sababta aan kugu dhiibi waaye. Adinka martida ii tihiin, martida inaa dhibo ma jecel. Iska aamusnaada marka. Yah, ixtiraam ixtiraam ma la kula naga meeshaan dooda qabtaa, laakiin wiilka waa ansixiyey, waa igu qaatay. Okay, so guys, vlogana sii wadanayna. So waxaan rajeynaa vlogana ku wada enjoy gareed doontaan, aa ka heli doontaan. Maqaayadda resultigeeda inaba caadi maaha. So aad bay u qurux badan tahay jawigeeda, siday u diyaarsan tahay. Qofta yareedna heesta iska duubanaysaa, ninka kale oo ila socdana meeshaasuu taga ciyaaruba iskaga jiraaba. Anigana meeshaana ice cream isku qaboojinayo, ma fahanteen? So ice creamkana dalbade, iyadana cabitaankaasay dalbate. So anaga hadda dhawaa cunto soo cunay, Cabdishakuurna ciyaar oo iska gale. Marka waxaa dhahay aniga shaqadeedii ma ilaawayo, vlogayga wadanayo. Asxaabteyda qaaliga ah, ugu dambeyn waa soo baxay. Maqaayad waa kasoo dhamaanay, hadda banaanka usoo baxnay. Waxaa ugu diyaar garoobeynaa inaan wareegeena xiga asii dhamaysano, maadaama vlog asoo duuwayo magaaladaas soo shida rabnaa, ma fahanteen? Soo socod wanaagsan insha Allah. Waxaa rajeynaa muuqaalkana nagula joog garaysaan oo ka heshaan oo kaaliska arag oo noqdo oo kala kacsanaado waa rajeynayaa. Okay, so sidoo noqon doono Ilaaha og. Haddana magaalada hoose sii aadayna, waan isla socon doonaa insha Allah. Let's go guys. Ugu dambeyn waa imaane shantaraalka magaalada imaane, ma fahanteen? So maadaama meesha u soconay iyo waxa u baahneen dhan aa imaanay, so gaariga awalan iska soo dhignay, gaariga waa kasoo tagnay. Dulfiyaasha ila socdayna waa kuwaasaha. So aniga keligee gadaal soo haadayo, ma fahanteen? Vlogga idin duubaya qaabka duubi lahaa kasii fikirooya istiin, waayo meelaha dhan xilli dambe imaan wayba xirxiran yihiinba, laakiin wixii markaas nala qurux badnaado oo khatar ila noqdo waa idiin soo duuba. Guys, ugu dambeyn waa ka dhamaanay magaalada, sababtoo ah jawiga magaalada ma ka helin, xoogaa boring boring waaye. Hadda waxaa go'aansaday hal xaba inaan sameeyo, taasoo ah inaan barto gaariga wadistiisa. Yacni waa aqaanaa, mar hore iigu dambeysay inaan gaari kaxeeyo. Hadda waxaan rabaa inaan gaariga kaxeeyo. So videogeyga, vlogeyga wuxuu idinla gala soo u socda anigoo gaari kaxeynayo. Balaa isla aragna caawa gaariga aa kaxeyn doono iyo sidaa u kaxeyn doono, iyo macalinkayga miyuu la cajabi doonaa sidaan gaariga u wadi doono, ama shil baan gelin doonaa macalinkii iyo ardayda ila socotaba. Labadoodaba in anigu macalin u noqdaa laga yaabaa, gaariga si wacan u kaxeeyo. So just markii ila socdaa sida vlogeen u socda wuxuu nala galay inagoo gaari kaxaynayna. Haddana waxaa tegi doonaa waddo nadiif ah oo aan gaariga ku kaxayn karo. So haddaan magaaladana gaari ku kaxeynaa, saxmadeeda way kacsan tahay, gawaariduna saaid bay jam u yihiin, waanan baqaya. Okay, so almost waxaa iigu dambeysay baan u malaynayaa 4 sano ka hor inaan gaari kaxeeyo. Okay, so hadda waxaa fiirin doonaa inaan dib u xasuusan karayo inaan kaxayn karo in kale. Weliba xataa xilligaas gaariga aan kaxaynayay gaarigaan baranayay buu ahaa. Wax aan bil dhameen baan baranayay, inta aanan xataa barashada gaariga wadistiisa aanan dhamaystan aan ka haran, ma fahanteen? So haddana waxaa isku dayi doonaa inaan dib bal u xasuusto iyo in kale, inaan gaari kaxayn karo iyo in kaleeto. Okay, so aas la soconno. Qoftaana waxay taagantay kaale, qoftaana waxay taagantay gaariga adi saaran tahay maraacay.
Naftey waa jeclahay adduunya ragga.
Oge gaariga waa soo bartay, ugu yaraan 25 maalin baa lay barayay 4 sano bisa kasoo wareegatay, xasuustayda weli waa fadhidaa.
Ma joogo kala baraay may. Badbaadi halsa ku jira.
Iyo badbaadi ah, badbaada ma jirto, saas baan qoorta uga dheganahay. Waxaan taaganahay waa isku aamini laabahay.
Waxay dhahaysaa mataqaanaa ildhimo ana dhimash marabi.
Maxaa aniga inaa la noolaato bis maartaa, inaa la dhimato ma rabtid? Dhimashada waa sideed.
Guys, waa Saasir digriya soo wareegsadana waa bal dhimo saacada.
Calooshaada ku tooso. Dhimashada waa gasho maaho, cadeenna waa ka haya. Hadda waa ka haddee dhimata reerkeeda xataa ma ii qabsan karaan masaar gaariga. So haddana waxaa tegi doonaa waddo nadiif ah oo gaarigaas lagu kaxayn karo.
Okay, ugu dambeyn xaafadeena kusoo laabanay. Meesha shawarmada lagu iibiyaa tagna, saa shawarma soo iibsano. Iyaga waxay taagan yihiin walba haddaaba halisna gelinaysidba oo gaariga adiga aa kuga aaminoono, ugu yaraan xataa aa wax cuna caloosha aa buuxsana ay taagan yihiin. Waaba ujeednaaba inaa ishaligoona ay taagan yihiin, ma fahantay? So meesha shawarmada imaanay. Haddana waa kuwana calaacalkoodii iyo buuqooda baxaya. Halaygu kalsoonaadaa taagana, anigana inay igu kalsoonaadaan baa ka baryaya, ma fahanteen? So ugu dambeynna waxaa isku diyaarinayna inaa gaariga kaxeeyo. Okay, halkan wax ka iibsanin, cunno iyo wax fudud oo qaadano.
Kalsoonaado. Okay, markhaati ma jiro, waa kana cabitaankiisa kasoo qaatay.
Waxyaabihii yaryaraa u baahneen dhan waa qaadanay, cuntadeena waa qaadanay, cabitaano soo iibsanay. Ugu dambeynna wadada galnay si aa u tagno wada nadiif ah oo aa gaariga ku kaxayn kara. Let's go guys.
Ugu dambeyn gaariga xilkiisa waa laygu wareejiyey. Waxaa idin leeyahay adinkii anagaba gaarigaana ammaano nagu wada ah. Soo socda marka. Oof caleeg.
Degaysid wallahi dadka kaasi car naani meesha ka fakad waa car deg naftaada ugu aamintaya. Fadhi meeshaada, isu socota wejigaaga, wejigaaga baa waxa ooyinka baxaya maqal naagta dhame weyn na aamus. Okay guys, haddana gaarigaa wadana. Adigana saaxiib macalinka maadaama aad geeska kala soo fuul, maxaa ku fikiraysa keligeena kaxinaya? Maya, macalinka inta fadhiya kalsoonida badi. Okay, anigana gacanteeda waa fadhisaa, ha baqin ya. Hii, maadaama aa si nala dhimanaya diyaaraatay, adiga dhimashada haddaa ku jirta waa ogashahe. Soo gal marka. Ay, let's go. Raxma mire qaba ku xasuusanaysiin. Raxma qaliif mire qaba. No, oh my God. Okay. Whew. Bismillahi raxmaani raxiim. Hees dhan ha daarinaya. Ha, hees dhan ha daarin inta. Ha, quraanka daar inta ani gaariga wado. Waxaa waaye nafta meel dhow ay joogtaa, moogtahay, is ilaaliya. Waa ka foqa shan ma haya hadda tartiib la u wadooya. Oh my God, ka bax. Naag u kalsoonaan kartaa, naag adag baan ahay. Waa wadaa because sheelara dhan ma qabo hooy.
Munir, break qabo, taa ku break qabo.
Ma qabanayo.
Munir, break qabo.
Break.
Munir, break qabo.
Ha ka yaabin, waa saxsanahay sax. Okay, ay waxaad aa sheelara ku daraya. Okay. Ooh, naag adag, naag adag baa dhankan ka soo jirta guys. Ha ii baqina. Inta ma fiirina adi inta ina fiirinana ima ogolid miya? Asxaabta waa idin jecle baaye kuwa fulaysana. Okay, marka haddii na leexno waayo no. Ay cidda islaameed. Okay. Waxaa waaye cid islaameed aa u geli rabnaa. Ha, maya, beerta ku nasan jiray baa imaada caawa. Shalara ku daraa. Okay, dhankana wax dhan oo soo celiye waaye. Ay, okay, waa ku darooya, ii baqin adi. Okay, good. Naag adag. Okay.
Hay, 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 hay. Steering hay.
Waa haya, waa haya.
Soo
Okay, booskayga waa tumi karaa sax? Okay, bareega qabo ma jirto maahano. Okay, good. Alla maxaa shaatinka dhamaystir xataa haddaad dhimasho isku diyaarinaysid. Wah, naaga maxaa waaye inta kale dhimashada u wacanaysaa wallahi aamin. Naa waa wada wallahi hadda kahor moota dardara laakiin asaa ka baqaysa, haddana anaa iga baqaysaa. Adiga kalsooni dhan ma qabtid no, dhibaatada qabtaas waaye. Yow, gaariga dhegta ka goosan rabaa. Ka bax booskan ma kusoo laabanay kale. Allah aa ku haysaa shaati karta ma dhamaystiraysa. Waa idiin faanay, dhegeysta guys, naag laisku haleyn karo soo ma ihi. Haye, maxaad ii leedahay? Ha ku soo celiy maaho hal jeero xaraarad laha soo galay niyo adi si kale wax mataqaanid. Hay, hadda kadib gaariga furaanta nooga soo qaada manugwada labadeena bas. Ma igu kalsoonaan miya? Jeerla aragtay, jeerla naga soo geliyay guys. Asiga la'aantiis ma igu kalsoonaan kartaa Saara? Ma igu kalsooni bax. Hadda kadibna hayso ag marin. Warkaasna waa cad yahay, sababtoo ah anoo jeero dheer soo galay oo gaariga soo wareejiyay oo booska ka tagna kusoo laabtay ee ugu kalsoonaa laada, laakiin macalinka waa ii qiray. Hadda kadib gaariyaa soo iibsanayna ama gaariyaa soo ijaaranayna. Adina waa ku bara, ana waa baranaa. Markaas kadib dalxiiskii inuu qofna kaxeeyo. Ah, anima ku baraa sabax isi landeerad se iigu kalsoonta, laakiin iguma kalsoon daay balanta iga baxday. Ha, waa isbedeshada maaho. Gaarina noo soo ijaar diyaar u tahay, waana ila raacaysaa, waana baranaysaa, waana igu kalsoonaanaysaa. Waf caleyk, ka bax. Okay guys, aad waa mahadsantihiin. Soo muuqaalkeena quruxda badnaay, vlogga muddada dheer aan soo wada jiidayna anigii saddexdan qofood oo sida xaragada leh kugu soo duubnay. Ugu dambeynna waxaa idin leeyahay wax kasta oo qurux badan vlogga way ku dhex jiraan. Okay, so waxaan rajeynaa ku wada enjoy garaysan. Intaasaan muuqaalka uga baxaynaa. Intaan kaga kulmayno muuqaalkan kiisa kaleeto, waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.